وكريم وجواد جوده مثل جوده لا سيول النساء لا. ربي على خير الورى الورى أحمد المختار.
Xaflad lagu weyneynayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laguna muujinayo farxadda loo qabo dhalashada xabiibkeena oo ah nimcadii ugu weyneed ee Ilaahay dunida keenay, ayaa maanta lagu qabtay masjidka Macalin Nuur oo ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacadu Sheekh Daawud Culusow, kuna yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq, maadixiin, ardayda masjidka wax ka barata iyo marsaaf kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu daafuray Qur'aan Kariimka.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Kalaamka Alle kadib, mashaa'iqda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta subanaheen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa Ilaahay u naadiyey, waxaana Ilaahay ugu yeeray waxa Ilaahay asiga uu sameeyey, wax wanaaga oo Ilaahay uu la yimid iyo mu'miniinta Ilaahay ugu naadiyey. Wuxuu leeyahay nebiga ha lagu salliyo, halan la salaamo. Nebiga haddii lagu salliyo oo la salaamo oo amarka Ilaahay la qaato, faa'iidada weyn oo laga helayo waxaa waaye Ilaahay oo lagu daydo subxaanahu wa tacaala, iyo midda labaad oo Ilaahay amarkiisa oo la fartoomay nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Axibbatii, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam cidda ku sallisaa maalinta qiyaamada waxay arki doontaa wejiga nuurkiisa, sala allahu wejiga nuurka badan ee Nebi Maxamed yaa Ilaahay tusi doona.
Ma Abuubakar cid nebiga ka jecel ayaa jirtay? Cumar cid nebiga ka jecel miyaa jirtay? Haddii ixtifaalku uu khayr ahaan lahaa, sida Abuubakar iyo Sayd Cumar ayaa samayn lahaayeen, nebiga ayaa samayn lahaa. Mas'aladaas ayay deliishadaan. Mas'aladaasna markii laga hadlayo shareecada Islaamka, markii laga hadlayo, deliil ma noqoto. Maxaa yeelay mas'aladan waxaa la yidhaahdaa: wahal itarku yuctabaru daliilan sharciyan? Horta mas'aladan ah nebiga ma samayn, Abuubakar ma samayn, daliil sharciya ma noqon karaa? Daliil sharciya ma noqon karaa oo wax lagu manciyo oo wax lagu reebo ma noqon karaa? Ma noqon karo. Waxaa daliil sharciya noqon karo waxaan Qur'aanka ayaa diidayo, aayadda iyo aayadda ayaa diidayso, xadiiska nebiga soo arooray ayaa diidayo, daliil sharciya noqon karaa. Ijmaaca ayuu ka hor yimid, daliil sharciya noqon karaa. Laakiin daliil sharciya ma noqon karo. Masaadirta aan naqaanno ee la deliishado waa alkitaabu waalxadiidu waalqiyaasu waalijmaac. Afartana ka mid ma ahan tarkiga. Nebiga ma samayn daliil ma ah, maxaa yeelay malaayiin nebiga uusan samaynin ayaa adduunyada buuxo oo la sameeyaa oo lagu dhaqmaa. Hadda nebigu ma samayn haddii aan dhahno, waxaasoo dhan waxaa ka dhalanaya marka daaqadda aan ka tuurno.
Ilaahay baa wuxuu yidhi: litu'minuu billaahi wa rasuulih. Waxaa laydinkugu soo diray Nebi Muxamed in Ilaahay aad rumaysiin, wa tucasiruuhu wa tuwakhiruuh wa tusabbixuuhu bukratan wa asiiraa. Shiiqa la dhahaayo Mubarid, shiiqa la dhahayo Imaamu Mubarid oo ka mida naxwooleyda, tucasiruuhu asagoo fasiraayo wuxuu yidhi micnaheeda waxaa loola jeedaa tubaaliquu fii tacdiimihi, waxaad ku xeel dheeraanaysiin nebiga weynayntiisa sala allahu calayhi wasalam. Sheekh kaloo la dhahayo Akhfash asagana wuxuu ku fasiray tucasiruuhu tansuruunahu, nebigaad u hiilinaysiin uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aa u gargaaraysiin. Ilaahay baa noo soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam.
In nebiga aan iczaazino, nebiga aan tawqiirino sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay noogu soo diray.
Sidoo kale inta ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa barbar socday salawaad lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
اللهم صل على محمد.
الله الله.
اللهم صل زين محمد.
الله الله.
نور العالمين كنز العاشقين سيدنا.
Madxii ma gaarne wamaanyadaane, maxabadiisan samuujihaynaa, masaajidkiisii Madiina waaye, mowlowna geeyaan ku marxabayne, nuur alcaalamiin kanz alcaashiqiina sayidina.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، ويا حبيب سلام عليك، الله صلوات الله عليك.
Gabagabadii xafladda waxaa si aad ah ula dardaarmay ardayda wax ka barata masjidka Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan.
Ardayda yaryar waxaan u dardaarmaa waa oo cilmiga hadda ku sii jeeda, gaar ahaan xirta hadda masjidkan wax ku barata, waxaan u dardaarmayaa inay cilmiga ku dadaalaan, shiiqoodii iyo waalidka ay u dhexeeyaan, masjidka iyo guriga inay u dhexeeyaan, meel kale aysan ku laaban. Taas waxay keenee qofka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa inay siyaado iyo cilmigiisa inuu siyaado. Laakiin haddii waalidka uu guriga jooga, hooyo aabbe iyo shiiqa dhexdooda haddaad ka baxdo, meel kaleeda aaddo, waa naqaanaa, waa meeshaas waa shaydaanaa soo saddexeeya. Shaydaanka la yidhaahdo shaydaanul insi wuxuuna ka xoog badan yahay shaydaanka jinniga ah. Jinniga waxaa kaaga filan inaad tidhahda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa kaaga filanta. Laakiin kan insiga ah 1000 jeer haddaa cudbiilis asaga kaa tegi maayo. Kaa waxaa ugu badbaadaysaa marka meeluu joogo inaadan tegin. Marka waxaan leeyahay wixii nila baray adkeeya, jeclaada nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, ayadaa idin anfacayso jecelkaas waxa idin taraayo, tarbiyaa idinku socoto, tarbiyadaasaana idinku socoto, ilaaliya, shiiqiinana ka dambeeya, cilmiga barashadiisana camalfalkiisana ku dadaala, habeenkii dadaala, maalintana dadaala, xafladahan oo qiimaha badanana ka qaybgalkooda badiya, salliga nebiga badiya, itibaaca nebiga badiya. Wax alla uu mashaayikhda ay noo sheegeen oo nebiga Maxamed sal allahu alayhi wasalam jacaylkiisa keenayo oo dhan alla badiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxabuuna Filaah, magaalada Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.